Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheikh oo faahfaahiyey ujeedka safarka Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku tegey magaalada Laascaanood. Duqaymo mar kale lala beegsaday difaacyada maleeshiyada Al-Shabaab ee deegaanka Aboorey. Cabsi ku aadan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle oo ka taagan tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar. Ra'iisul Wasaare Xamse oo kulamo ka bilaabay magaalada Laascaanood kadib booqashadiisa maanta. Maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay booqashada maanta uu Ra'iisul Wasaare Xamse ku tegey magaaladaasi. Golaha Wakiilada Somaliland oo go'aamo ka soo saaray socdaalka uu Ra'iisul Wasaare Xamse ku tegey gobolka Sool. Maxaan ka naqaan taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya 65 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay? Warbixin ku saabsan ayaan idiin haynaa. Israa'iilna waxay sheegtay in ay isku diyaarinayso weerar ay ku qaado Iiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Sabti ah, 12-ka bisha afaraad ee 2025. Warkii oo dhammaystiran Cabdulqaadir Jakaarta ha inoo sii wado.
Mahadsanid Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey ujeedka Ra-iisul Wasaare Xamsa uu u tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Antalya ee dalka Turkiga, mar wax laga weydiiyey ujeedka safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood, waxa uu sheegay in safarka ra-iisul wasaaraha ugu tagay magaalada Laascaanood ay tahay mid markaasi xal loogu raadinayo dagaalkii hore u dhexmaray Somaliland iyo maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo, balse aysan jirin dhibaato kale halkaas u tagay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in xal waara laga gaaro dagaalka markaasi dhex maray Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay in ay jiraan maxaamiis badan oo la kala haysto, taasoo la doonayo in SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isdhaafsadaan, islamarkaana heshiis buuxa ay wada gaaraan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha la xiriira ama wararka soo baxaya oo sheegayay in Maraykanka uu kala hadlay Soomaaliya iyo Suudaanna in qaxootiga Falastiiniyiinta ee ka barakacay magaalada Gaza loo soo raro Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in warkaas aysan waxba ka jirin, islamarkaana aysan jirin wax Maraykanka uu kala hadlay arrimo ku saabsan in Soomaaliya loo soo daabulo qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee markaasi barakaca ka ah dhulkoodii ay Yuhuudda gumaysanayso ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca markii aan aadnana gobolka Hiiraan, duqeymo xoogan ayaa mar kale waxaa lala beegsaday difaacyada maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan. Duqeymo xoogan ayaa mar kale waxaa lagu garaacay difaacyada maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalintii shanaad oo xiriira dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa macuusliyada deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa duqeymahaasi fuliyey, waxaana la sheegay in la bartilmaameedsaday saldhigyada iyo difaacyada ay sameysteen ururka Al-Shabaab. Abwaan Tactic oo ka mid ah ciidamada macuusleyda deegaanka ee halkaas ka dagaalamaya ayaa KN u faahfaahiyey duqeymahaasi lagu garaacay difaacyada maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan.
Duqeymahan dabcan waxaa loola beegsadaa oo mataqaanaa beegsigu uu yahay goobaha iyo ku jiraan iyo guryahay ku jiraan naqaanaa. Dabcan hadda haddaad tuulada dul tagto, Aslanba ma helaysid hal shaksi oo ka mid ah argagixisada oo muuqanaya dusha sare marka laga istaago. Sababta waxay tahay iyagoo dhan guryaha meesha ku yaalo ayay godadka ka dhex qoteen, macnaha dhexdooday ka qoteen, korna guriga uu ka daboolan yahay, hoosna godkiyaa uga yaalo. Soo marka qofkoodaaba banaanka uma baxo, qofkoodaa banaanka ma ka arkaysid, xabaduna guryahay kasoo dhex dhacdaa. Saa darteed marka guryaha la beegsadaa, oo haddii mataqaanaa ciidamada dawladdu ay duqeynta fulinayaan oo hoobiyaal loo adeegsanayana, guryaha ay ku jiraan oo xabadda ay kasoo ridaana lagu beegsadaa. Haddii ay diyaaraduhu fulinayaan sidoo kale guryaha ayaa lagu beegsadaa.
Si kastaba, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa dagaal xoogan waxa uu deegaanka Aboorey ku dhex marayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macuusleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku dhow yihiin in maleeshiyada Al-Shabaab ay ka saaraan difaacyadii ay samaysteen. Markaana Shabeellaha Dhexe, cabsi ku aadan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa ka taagan tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Cabsi xooggan ayaa soo food saartay dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar, kadib markii webiga Shabeelle uu biyo keenay. Waxaana haatan jirta in qaar ka mid ah beeraleyda iyo qoysaska degan hareeraha webiga Shabeelle ay cabsi ka muujinayaan inuu fatahaad ka geysto webiga Shabeelle, taasoo dhowrkii sane ee soo dhaafay webiga Shabeelle uu ku fatahayay deegaano ka tirsan degmada Jowhar. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa wado dadaalo dheeraad ah ku aadan sidii looga hortagi lahaa fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto deegaano ka tirsan degmada Jowhar, xilli haatan ay bilaabeen in howle ay ka qabtaan goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dadaaladan ay wadaan oo ku aadan in laga hortago fatahaadda webiga Shabeelle.
Runtii shaqada siday u socoto aadaan ugu qanacsannahay, maxaa yeele dadku bulshadu hadday ku qanacsan tahay wixii loo qabtay, annagana waa ku qanacsannahay. Sida arkaysaa webiga biyuu keenay, roobkana waa daa. Annaga kaalinta noogu aadanayd hadday noqon lahayd qodida kanaaladii, maxaa yeele kanaaladu waxay yareeyaan fatahaadaha. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Hirshabeelle wixii dhiman hala dhammaystiro.
Haddaba arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli dhowrkii sane ee lasoo dhaafay fatahaadii webiga Shabeelle uu saameyn ku yeeshay boqolaal qoys oo degan hareeraha webiga Shabeelle iyo dhulbeereed aada u baaxad weyn, kaasoo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano hoos yimaada degmada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ayaa halkaasi kulamo ka bilaabay, waxaana sidoo kale safarkiisa magaalada Laascaanood war ka soo saaray maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa halkaasi wuxuu caawa ka bilaabay kulamo kala duwan oo la qaadanayo madaxda sare ee maamulka kumeel gaarka ah SSC Khaatumo. Maanta markii uu tagay magaalada Laascaanood ayaa si weyn waxaa halkaas ugu soo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi hore u tagay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse oo hadal kooban u jeediyey dadkii soo dhaweeyey ayaa sheegay in safarkiisa uu ku saabsan yahay midnimada Soomaaliya.
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raaligelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay idhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankiisa sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana uu soo gabagaboobay dadkii doonayay, siduu hadalku dhigay, in Soomaaliya ay kala go'do.
Maanta waa maalin weyn reer SSC Khaatumo.
Iyo gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn. Waa maalin midnimo, waa maalin la mida maalintii xorriyadda iyo midnimada la qaatay. Waxaa maanta soo gebagaboobay jabtarkii gooni ugoosadka iyo kala goynta Soomaaliya. Waxaa maanta aynu u diyaarsannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, magaalada waad arkaysaa nabadgelyada, xasilloonida, sharafka iyo karaamada taalla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkiisa oo la shaaciyay inuu yahay muddo 2 maalin ah waxa uu kulamo kala duwan lasii qaadan doonaa madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Golaha wakiilada Somaliland ayaa go-aano waxa ay ka soo saareen socdaalka maanta oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay magaalada Laascaanooda. Haddaba wariyaheena Burhaan Diini Faarax ayaa wuxuu arrimahaasi ka wareystay wariye Xamse Jaamac oo ku sugan magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland.
Waa mahadsan tahay. Go-aanka ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland wuxuu ka koobnaa afar qodob, waxaanu u dhignaa sidan: Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu taageerayaa mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay imaatinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo faragelin qaawan ku haya madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Islamarkaasina wuxuu xukuumadda ugu baaqaynaa inay si degdega uga diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ay u xilsaaran tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay, golaha wakiiladu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa inay gebi ahaanba laasho, islamarkaasina aanay qayb ka noqon wadahadallo dambe oo ay xukuumaddu la yeelanayso maamulka Soomaaliya. Qodobka saddexaad waxay golaha wakiilada Somaliland ku sheegeen, golaha wakiiladu wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo jeedinayaa in uu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si talo midaysan looga yeesho, islamarkaasina xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha. Qodobka ugu dambeeya ee golaha wakiiladu uu soo saaray wuxuu sheegayaa, gabagabadii golaha wakiiladu wuxuu beesha caalamka, dowladaha la saaxiibka ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika xusuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo dhowraysa qaanuunka dawliga ah iyo xasiloonida gobolka ay ka soo baxday gobolka Sool qaybo ka mid ah bishii Agost 2023-ka, muddadaa ka dambeysay aanay qaadin wax tallaabo ah oo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood. Sidoo kale qoraalka oo sii socda ayaa lagu sheegay in muddadii ka dambeysay wakhtigaasi aanay qaadin wax tallaabo ah arrinta degmada Laascaanood, iyadoo xukuumaddu awood buuxda u leh sugidda xuduudaha. Sidaa awgeed waxay sidoo kale u caddaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra-iisul wasaaraha lidiga ku yahay amniga iyo xasiloonida mandaqada ay mas-uul iyo mas-uuliyadda wixii ka yimaada imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Ayaa afartaasi qodob ayaa Burhaan Diini go-aankii maanta golaha wakiilada oo muddo saacadaa fadhiyey oo ku saabsanaa.
Waay, waxaa naloo sheegay in golaha wakiiladu markay kulankan lahaayeen maanta saxaafadda aan loo ogolayn oo bannaanka ay ka joogeen. Marka sidee u dhaca baa laleeyahay, sidee laiskugu raacay go-aankan?
Waa run, golaha wakiiladu dibajoog bay ka ahaayeen kulamadii golaha wakiilada Somaliland maanta ku yeesheen xaruntaasi. Go'aamadana wixii salaadii duhur ka dambeeyey ayaa ay soo baxeen. Waxaanu daaranaa uun sidii ay siday uga soo horjeedaan imaanshaha madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan idhaahdee Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waay, dhinaca kale markaa fiiriso magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland, Hargeysa ugu caasimada u ahaatee, sidee maanta dadku dareenkoodu ahaa marka loo eego safarka uu ra-iisul wasaaruhu ku tagay Laascaanood?
Arrintan maanta si weyn ayay reer Somaliland uga soo horjeedeen, sida baraha bulshada iyo goobaha ay dadweynuhu aad loogu hadalhayay.
Iyagoo arrintaasi ka biyadiidanaa oo dadka inta badan reer Somaliland waxa ay aaminsan yihiin Sool in ka tirsan tahay Somaliland, xuduuddii Somaliland ay ku sugan tahay. Marka wax kasta oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ka imanaya ee imanaya Laascanood guud ahaanba way ka soo horjeedeen. Arrinta Xamse Cabdi Barrena si weyn ayaa uga soo horjeesteen.
Kaasina wuxuu ahaa wariye Xamse Jaamac oo ku sugan magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Ciidanka xoogga ah dalka Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegay 65 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay. Haddaba maxaa ka naqaan taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Warbixintan waxaa ka diyaariyey islamarkaana soo jeedinaya Burhaan Diini Faarax.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama xoogga dalka ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la aasaasay maanta oo kale 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii oo laga joogo 65 sano. Waxaa lagu aasaasay dhowr cutub oo laga soo xulay ciidankii booliska Soomaaliya qaarkood iyo ciidamo kale oo cusub oo markaa la qoray. Waxaana xilligaasi qalabeeyey dowladihii Talyaaniga ee Ingiriiska oo Soomaaliya gumaysan jiray. Sidoo kale mar kale dowladdii Masar iyo dowladdii Soomaaliya taageero dhinaca milatariga ay ka heshay. Rabbi ha u naxariistay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi ayaa noqday taliyihii ugu horreeyey ee uu yeesho ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ku xigay Ilaahay u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Ciidanka xoogga dalka waxa uu dagaalkii ugu horreeyey uu galay sanadkii 1964-kii, isagoo markaasi aasaasan 4 sano oo keliya. Dagaalkaas waxa uu la galay ciidanka Itoobiya oo sanado badan dowlad soo ahaa soona dhisnaa. Hase ahaatee xoogga dalku dagaalkaasi guulo taariikhi ah ayuu kasoo hooyey. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii Itoobiyaanku ay isku dayeen ama uu xoogaystay damacoodii ay ku doonayeen inay ku qaataan qaybo ka mid a dhulka Soomaalida. Duulaan ay soo qaadeense guuldarro ayaa u dambeysay. Dagaalkan waxaa sidoo kale ka qayb galay ciidamadii kale ee dalku lahaa sida booliska. Mar kale ciidanka Soomaaliya waxay fooda isdareen ciidanka Itoobiya sanadkii 1977-kii oo mar kale ay guuldarro iyo jab gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ilaa Sofiyeetku uga soo gurmado. Ciidanka xoogga oo loo aqoonsan yahay kuwa ugu awoodda badan wadamada Afrika aad ayaa loo dhisay tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1969-kii, markaasoo talada waddanka ay saraakiil ciidan afgembi ku qabsadeen. Taliyihii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga uu yeesho intii aysan dhicin dowladdii kacaanka wuxuu ahaa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Markii la dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Carta dalka Jabuutina waxaa taliyihii ugu horreeyey ka noqday Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka mid ah saraakiisha min labada jeer xilkan taliyaha ciidanka xoogga qabta. Sida uu qabo dastuurka hadda dalka u yaalana, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ah taliyaha ciidamada qalabka sida, isaga ayaana magacaaba hadba qofka noqonaya taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Inkastoo uu si weyn u saameeyey ciidanka xoogga dalka burburkii waddanka soo gaaray 91-kii, hase ahaatee xilligan waxaa muuqanaysa in awood badan la gelinayo oo soo kabasho badan ciidanku ay muujinayaan, iyagoo hadda dagaal kula jira maleeshiyada ururka hubaysan Al-Shabaab meelo badan dalka ka midna ka saaray. Dowlado ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykanka, Imaaraadka iyo Masar iyo dowlado kale ayaa hadda dowladda Soomaaliya ka taageera dhinaca dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan warbixin soo baxdayna waxaa lagu sheegay in awoodda ciidanka xoogga ay kor usoo kacday oo hadda safka kala horeynta ay kaga jiraan kaalinta 142aad, iyagoo ka yimid kaalinta 145aad, sida ay shaacisay warbixin lagu daabacay hay'ad Power Power la yidhaahdo oo arrimaha ciidamada ka faalloota. Dadka Soomaaliyeed ayaa naawilaya inay mar un arkaan ciidanka xoogga Soomaaliya oo leh awooddii lagu yaqaanay ee ay kula baxeen libaaxyada Afrika.
Aad buu u mahadsan yahay Burhaan Diini Faarax oo warbixintaasi soo jeedinayay. Warkaasna idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad ka dhageysanaysaan. Ugu dambeyntiina wargees ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay in Israa'iil hadda isku diyaarinayso weerar qorshaysan ay ku qaado wadanka Iiraan. Waxaana la sheegay ama warbixintaasi lagu sheegay in xataa haddii Maraykanka uu ka diido in weerarkaasi uu qayb ka noqdo, Israa'iil qorshahooda uu yahay in Iiraan ay weerarto. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli maanta wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu ka furmay dalkaasi Cumaanna, iyadoo lawada sugayo waxyaabihii kasoo bixi kara. Dhegeystayaal, guud ahaana warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa naga intaa.